Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ciirka isku sii shareeray oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba mas'uuliyiinta ku matalaysa dowladda Federaalka Itoobiya ugu tunka weyn yahay Aadan Faarax iyo weliba Axmed Shide ayaa la tilmaamayaa inuu ku salaysan yahay xilka qaadis ay doonayaan gebi ahaanba inay ku sameeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xubno kale oo la tilmaamay inay golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin oo khadka telefoonka lagula soo hadlay. Waxaana suuragala in maalmaha fooda nagu soo haya in gebi ahaanba isku shaandhaynna lagu sameeyo, sidoo kalena xubnaha lala soo hadlay ay xilalkooda waayaan. Haddaba xogtan ayaynu daawadayaal idinka dabageyn doonaa hadduu Rabbi idmo. Asxaabta mucaaradka ugu tunka weyn qowmiyadda Oromada oo sheegay inay hadda ka hor ka tuureen xukunka kooxdii TPLF ayaa iyaguna sheegay inay haatan Abiye, waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu qar dheer ama jar dheer uu ka tuuray gebi ahaanba dalka Itoobiya, haatanna ay diyaar u yihiin sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen gebi ahaanba kooxda PP iyo weliba aan idhaahdee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Haddaba hadalladoodii ay warbaahinta la wadaageen ayaynu daawadayaal inta nuxur kale idinka soo qaadi doonaa hadduu Rabbi idmo. Birhanu Jula, taliyaha guud, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya haysato inay gebi ahaanba la dagaalami karaan si isku mid a dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba dalka Eritrea, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena haddii ay ka dhaga adaygaan in si nabadgelyo ah lagu siiyo bad, gebi ahaanba ay xoog ku qaadan doonaan. Haddaba isagoo la hadlayay ciidamo aad u tiro badan oo makalakayaaga ah, hadaladii nuxurka lahaa ee uu halkaasi ka jeediyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dadka qurba joogta ee 7dii sane ee ugu dambeeyaba xilalka ka hayay xisbiga EPP, ama heer deegaan ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, in doorashada soo socota ay gebi ahaanba ka nadiifin doonaan, dhalinyarada Itoobiya wax ku baratayna xilka loo dhiibi doono, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena wuxa uu tilmaamay inay fadqalala weyn ay ku soo kordhiyeen gebi ahaanba hanaanka siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya. Shirka maanta ka furmay, aan idhaahdee, Villa Soomaaliya ee ay ku kulmeen mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxyaabihii ka soo baxay nuxurka lahaa ayaynu daawadayaal sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona Doctor Shide oo istuudiyaha igula sugan, waxaana daawadayaal ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf weyn ba abuurmay baa layidhi.
Hay.
Khilaafkaasi weyn ee abuurmay wuxuu u dhexeeyaa Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo Doctor Cabdiwaasac oo isku barbara iyo intii la halmaasha ee Addis Ababa fadhida iyo koox Oromo ah iyo haddii eebahay kuusamo ogolyahay oo EPP da ka tirsan iyo madaxweyne Mustafe iyo weliba maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan iyo koox weliba Amxaara u badan iyo maxaan ku dhahay dee wuxuu asaga laftiisa uu ka heli karaa dhankaas.
Qaybta garabkiisa.
Qaybta garabkiisa ah. Intaas is hayaa la yidhi. Muxuu ka bilowday khilaafku?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Xogtan mar aan hadda fogeyn bay soo dhacday, hadalhaynteedana baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayaa hadda. Xogtan waxaa baaxiyey sargaal sare oo maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ahaa ayaa baahiyey. Xogtan waxay ku timid, sidaad ogsoon tahay, maalin dhexdii ahayd warbaahinta deegaanka Amxaarada
ayaa wareysatay madaxweynaha.
Ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wareysatay. Kuwo kalena waxay baahiyeen qoraallo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka soo xiganayaan habdhaqankiisa siyaasadeed iyo aqoontiisa ay ka soo xiganayaan, ayaa iyaguna Twitterka iyo meelo badan aqoon-yahanka Amxaarada iyo kooxo kala duwan oo huwan oo iswata oo deegaanka Amxaarada ayaa qoraallo badan bay baahiyeen oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka qorayeen. Xogagaasi qoraal waxay baahiyeen madaxda Soomaalidu ay ka maseyreen, inkastoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uuna isagu ka hadlin oo uuna si toosa madaxweynaha deegaanka Soomaalida uuna u weerarin, laakiin dee rag waxaa jira jaajuusintu way badan yihiin. Rag waxaa jira kursi gaaban kugu fadhiya oo raadinaya qaladaad ay kula cuskadaan oo dee markaas adiga kuminjaxaabinaya baa jira oo horumarkaaga iyo aqoontaadaba aanan rabin iyo maaragtay saameynta aad leedahay aan jeclayn ayaa jira. Waa kuwa ra'iisul wasaaraha ku hareereysan dee ragga anu aan u bixiyey canjeera cunka, ragga Aadan Faarax oo kaleetiyo. Marka mucaaradku waxay baahiyeen Axmaarada Inuu Mustafa aqoon leeyahay, uu ka aqoon badan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyo mucaaradka Amxaaradu ay baahiyeen oo qoraalle ay ka sameeyeen. Arrintii ayada ahayd qowmiyadda Oromadu kama xanaaqin, qowmiyado kale kama xanaaqin, yaa ka xanaaqin?
Weliba Waxay ku dareen buuggii Madhamar miyuu ahaa ay dhihi jireen.
Ha, Madhamarka Abi uu qoray.
Ha. Kala barhba Mustafa qoraal.
Ha, kalaba Mustafa qoray dheheen oo ka six Mustafa ka six jiray dheheen.
Hay.
Oo meesha arka meeshan toobigan iyo halkan iyo qodobkan iyo halkan ka saar, Mustafa ayaa tacfatirid ku samayn jiray oo ka hagaasimaya meesha ka ahaa.
Hay.
Ma fahantay? Marka waxay dhaheen Axmaaradu waxay baahiyeen aqoonta Mustafa iyo baahiyeen uu khibradda uu leeyahay ee dhanka aqoonta, dhanka siyaasadda, hogaaminta. Adugu waxaad moodaa Axmaarada qudhooda kusii dardareen dee.
Wax badan bay karkariyeen.
Wax badan bay karkariyeen oo Mustafa arrintii ayada ahayd rag baa furka tuuray.
Aadan Faarax iyo
Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo huwan ay wataan oo Oromada iyo xoogaa Canfarta iyo balaayo is wadata yaa is abaabulay. Waxay dhaheen ninkan Ninkan khatar buu ku yahay xukunkaba.
aan ka qaadno xilka.
Shalay waxay arkeen maalmo waxay ku riyoodeen Mustafa oo ra'iisul wasaaraha, ayagana uu shaqada ka wada tirayba, maadaamay 8 sano soo dagaaleen, ayaguna Abiy dabada kula jireen, asna uu deeganka dabada kula jiray. Waxay arkeen un sawir waxaa usoo baxeen Mustafa oo ra'iisul wasaarihi kursiga ku booday oo xisbigii ay saareen ama shacabka Etoobiya kacdoonka waday ay ku qanceen Mustafa oo dhag laga siiyey, iyo ayagoon xilba haynin oon wasiiraba ahayn bay arkeen baan u maleeyay.
Waa magudbayaal wey.
Ha.
Waa magudbayaal.
Hay.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray qofka hadduu magudba yahay waa laga tallaabsadaa.
Waan gartay.
Kuwan aad sabab fadhiya waa magudbayaal.
Halkaa ma joogan weligood.
Waa canjeera cunka aad sheegayso.
Ha.
Baabuur yar baa lagu qaadaa, gurigooda la geeyaa, waxun baa loo yeedhiyaa.
Ha.
Tala kuma le deegaankooda, wax kuma le, wixii kale wax alla ma matalaan. Aadan Allaalihii uu maxaan ku dhaha lahaa, ma garanaysaa, maalinkii dhawta ka hadlahayay, waa siyaasi culuse.
Ha.
Aadan Allaale.
Gumaysan ku jirnaa lahaa.
Ee gumaysi baan ku jiraa. Ninkaas weeye ninka u baahan in la soo kiciyo, kor loo soo qaado.
Ha.
Aadan Allaale oo gobolka City matalaya.
Ha.
Laakiin Aadan Faarax dee waa ninkaad ogeydba.
Waa ninka ogey damba kabala dalka.
Waa ninkaad ogeyd ee iska kharibka ahaba.
Ha.
Isagoo lagu dhadheer.
Ha.
Hay.
Marka nimanka ayagaa masayray.
Hay.
Nimankii ma waxay arkeen uu ninkan oo wadankii qabsaday oo ku yaacay, ayagana shaqadii ka tiray.
Maxay sameeyeen marka?
Oo asagu ra-iisul wasaare ugu sarreeya amarka bixinaya unbay arkeen. Barnaamij ay isku abaabusheen. Barnaamij ay isku abaabusheen. Waxay xidhiidh la soo sameeyeen golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Rag badan bay soo waceen. Raggaa magacooda halkama sheegayno. Raggii bay soo waceen, waxay ku wargeliyeen inay waxay kala sheekaysteen inay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka dhigayaan. Ee raggii kala sheekaysteen, rag badan bayna si fiican u wada sheekaysteen baa layidhi. Xamxamtii socotay ee inay rag lasoo wacay la yidhi Mustafa xil ka qaadayna, qodobka waxaan cuskanaynaa Axmaara jacaylka, qodobka buunbuuninta, qodobka inuu kursiga ra-iisul wasaaraha khatar ku yahay, ra-iisul Abiy baan la dabagelaynaa. Barnaamijkaasay Addis Ababa ka wadaan. Barnaamijkaas ayay Addis Ababa ka wadaan.
Way u sheegeen qoladii wasiiradii, waxay u sheegeen.
Wax walba u sheegeen inay barnaamijkaas wadaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha la dabageli doonaan. Ra-iisul wasaaraha ay ku dhahayaan ninkan waa ninka khatarta kuga aakhir ku dili doona ee kursigana qabsan doona.
Kuwan wasiirada maxay u sheegeen?
Waa kuwa wasiirada waxay u sheegeen inay Addis Ababa ay uga wacayaan oo imanayaan, madaxweynaha deegaankana ka dhigayaan ay u sheegeen.
Hay.
Mustafa arrinta markii dee balaaya Mustafa qoriis jimba u warramay mugti Axmaariya balaaya usoo warrami. Markii Mustafa xogtii way soo gaadhay xafiiskiisa. Mustafa haas qorshe wuxuu qaatay, qoris difaac buu ku jira. Waa Mustafa dee intaas dagaal buu soo galay, weli dagaaladu soo galay oo dhan waa uu ku guuleysanayo. Hadda Mustafa wuxuu wadaa marka isagu inuu isku shaandhayn sameeyo. Hadda usbuuca nagu soo aadan isku shaandhayn buu samayn doonaa Mustafa.
Qaar uu celinayaa la leeyahay.
Qaar shaqada buu ka tiri doonaaba, inay wasiirba deegaanka kasii aadaan yuu uga dhaaran doonaa, uu u caydhin doonaa ilaa Addis Ababa, kuwa mucaaradka ku beeri doona kolley. Marka Jigjiga waxaa ka taagan isku shaandhayntii. Marka xog waxaa soo baxday Mustafe in uuna yeelin kursiga inuu ka dego ilaa shuruud buu wataa baa layidhi.
Haye.
Shuruud buu wataa baa layidhi oo horeyna asiga ra-iisul wasaaruhu iskugu qabteen, inkastoo ra-iisul wasaaruhu siduu ku qaadan doono aan war loo hayn. Mustafa wuxuu rabaa baa layidhi hadduu xukunka ka tegayo inuu kursiga Xuseen Qaasim lagu wareejiyo. Xuseen Qaasim.
Haddii ninkaas waxma maamuli karee.
Mustafa ninkaasuu saaxiibo layahay. Dastuurka Etoobiya ama dastuurka xeer hoosaadka BB wuxuu qorayaa baa la yidhi qof aan golaha dhexa ku jirin inuuna xilkan qaban karin. Mustafa maadaama dagaalo badan soo galay, shirweyne hadda ugu dambeeya kii Xuseen Qaasim lagu daray golaha dhexe, wuuna u dagaalamay. Xilkaana waxaa laga qaaday nin kasoo jeeda gobolka Shabeelle oo degmada Cadaadle kasoo jeeda yaa xilkaasi laga qaaday, Mustafa ka qaaday. So Mustafa ka qaaday iyo Xuseen Qaasim ku bixiyay Shabeelle iskala kursigaas, asagoo uga baqaya maadaama dagaalo badan uu ku sigtay Xuseen Qaasimna uu rabo.
Horta Horta baa kuu sheegaya aniga, hor baa kuu sheegaya, gar waa loo islaam.
Hay. Ha. Ha.
Ninkan horta meeshan qabaa'il fara badan baa dega, dadkana Amxaaraba hadda ku soo guurayso, wax fara badan oo siyaasad oo wax badan oo isdiidan iyo wax badan oo isrababa way jiraan.
Ha. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida wiilkan kurka fiiqan ee lagu magacaabo Xuseen Qaasim laguma aamini karo, laba waxarood laguma aamini karo meesha.
Hay.
Wakaa heer fiican wuu ka dhashay, waa la yaqaano macruuf oo siyaasadda iyo tii Soomaaliya iyo tan maxaan ku dhaha dowlad deegaanka dad aqoon lo, yacni wuu ka soo jeedaa.
Waa ninkan dagaalsan markasta.
Laakiin hebelkaagan muxuu ahaa? Iisoo sheeg.
Xuseen Qaasim.
Hebelkaaga Xuseen Qaasim laba foodley ama kala bixin karo,
Ninkaas buu Mustafa u durbaantumaya.
ma garatay? Marka Mustafa arrintaas wuu ku khaldan yahay.
Waan gartay.
Mustafe hadduu ninkaa raba inuu meesha baasha boqortooye iska noqoto ee jarar un ay dhaafi weydo, adeer qof kala keen, at least jarar ahaan baa haballo u waxeeye, laakiin qof kala keen, ninkan uma gadmahayo dee.
Qof kale ma gadmayda intuu meesha joogaa lagu bartayba.
Xuseen fiiri, Xuseen Qaasim sima sina fiiri, mid baa wuxuu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida dadkan waa dad cunaqabataysan.
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalida waa dad hee, waa dad cunaqabataysan.
Ha. Cunaqabataysan.
Dadka waa dowlad ku nool dowlad deegaanka sideedaba.
Waa dowlad ku nool.
Hadda ka hor baan sheegnay, dadku waa dowlad ku nool, dowladday quutaan, kuwa mushaar qaata, kuwa qandaraas qaata, kuwa mushaarka qaata shaxaad ka soo waxeeya, kuwa ma garanaysa, kuwa qandaraaska qaata, waa lasdaba fadhiya.
Hay. Dowladday quutaan. Hay. Waa lasoo daba fadhiyaa. Hay.
Madaxweynuhu inta aad arkayso waxa weeyaan ma salaadiinba, ma ogaasi, wuxuun gacantuunba wax siiyaa, gacantuunba wax ka bixiyaa.
Waan gartay. Dad baa la biilaa.
Dad baa la bilo oo gacanta la siiya, ama qurbaha joogaan ama waxay joogeen.
Hay.
Ninkan marka kurka fiiqanaya bahalka hebelka Xuseen Qaasim meesha sidii asagoo dhaxaltooyo tahay, gacan waxba kama dhiibo, dad ma kala bixin karo, wuu isku diri, qabaa'il ma garanaysaa, ma garanayo si loo kala waxeeyo, waa mactuuf, weligaa ma maqashay.
Ha. Hay. Wararkan asaanta hadda waraysi ugu dambeeyay uu bixiyey. Su-aal waxaa la weydiiyey qof kasta oo dowladda deegaanka ku jira oo hadda xubin ka ah, markuu hadlayo wuxuu dhahay isbeddel kadib goormaad isbeddelka iska dhaafi doontaan magacan isbeddelka ee cuskataanu ee markii la dhaho 8 sano kadib yaad xil haysaan ku dhow. Markasta waxaad cuskanaysaan qodobka isbeddelka kadib waxaasaan qaban, goormaa isbeddelka aad dhaafi doon, magaca isbeddelka la iska dayn doonaa oo waxqabadka xukuumadda laga hadli doonaa iyo muddaxileedka ugu dambeeyey laga hadli doonaa. Wuxuu yidhi 30 sano haddaan xilka hayno isbeddel maan ka sheekeynayna.
War anaa kuuli badan, ninku waa nin cuqdadaysan dee.
Ha.
Xuseen Qaasim deegaanka 5 beri ma maamuli kara dee, 7 days ma maamuli karo, ana iga qordee.
Waan gartay. Ha.
Nin dalka lagu aamin, ila dalku waa dal idile, nin dalka intii lagu aamino kala maxaan ku dhahay, ninkan mogtahay Mustafa waa baxrul buxuur ay mogtahay.
Ha. Ha. Waa nin noocyo badan.
Odaygan waa nin noocyo badan, dhalinyaradu fahmi, odayaashu fahmi, mar waa oday, mar waa maxaan ku dhahay waa siyaasi, mar waa reer jareer, mar waa ilkacas, mar waa idoor, mar waa ciyaal Facebook, mar waa saxaafo, mar waa saxafiist, mar waa activist, waxaasoo ilba isugu jiraa kan.
Ha. Mar waa iska ciyaal Facebook. Hay.
Laakiin waxa weeyaan wuxuu taagan yahay jarartu ka yimid 1900 iyo dhowrka ka yimid ayuu dhex taagan yahay.
Mu dhex taagan. Hay.
Laba waxaarood laguma aamini karo. Marka Xuseen Qaasim kaama gadmayo, madaxweyne Mustafa u gudbiya, meeshiisa u gudbiya.
Xama gadmeede. Ha. Ha. Gaadhsiiye.
Madaxweyne Mustafa kaama gadmayo ninkaas.
Qof kale la imaw dheh.
Ha, qof kale la ima adeer
Kol aad la timaado guddoomiye muxuu ahaa gobolka Jarar ee magaciisa muxuu
dee. Ninkaas waxuu maamuli karaa, ninkaas waa nin oday ah.
wadaadkii yaraa.
Ha, ninkaas waa si fiican buu u maamuli karaa.
Hay. Hay.
Okay, waan ka gudbaynaa qodobkaas. Oromadii asxaabteeda waxay dhaheen Abiye meesha waan ka tuuraynaa, annagaa isbedelkii horena keennay, kan dambena annagaa keenayna dheh.
Ha. Ha. Ha.
Haye.
Yow, xog waxaa soo baxday 27 xisbi oo dhowaan ra-iisul wasaaraha la kulmay. Xisbiye ka maqnaa baa jiray. Waxaa ka maqnaa xisbiga FEB yaa ka maqnaa. Xisbiga ma xisbiga FEB kama maqnaa, xisbiga FEB waa dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga OFC yaa ka maqnaa ee Oromiya. Xisbi kale waxaa ka maqnaa asna la dhaho Oromia Nationalist yaa isna ka maqnaa. Marka Abiy hadaladiisi maalmihii ugu dambeysay la waday ayuu nin ka mid ah xisbiyada mucaaradka u hadlayay oo Oroma yaa ka hadlay. Wuxuu yidhi saddexda xisbi ugu awooda badan Oromada oo xisbigan ay hogaamiyaan Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo Xamsa Boorana iyo qolyo koroo ku lamaan oo Lama Magarsa uu ka mid yahay iyo saraakiil hore oo Oromada ay ka qayb ka yihiin. Abiy Axmed waxa uu mucaaradka u sheegayo waxay dhaheen waa nin caleentiisa ay dhacday bay dhaheen, inuu marra mucaarad ku ordo, mar odayaasha ku ordo, mar dhalinyarada ku ordo, mar warbaahinta mucaaradka uu dhan waraysian siinayaa. Waxaasoo dhan waxay dhaheen waa nin caleentiisa dhacday oo waqtigiisa dhammaaday. Haddaan Oromo waxay dhaheen horeyna annagaa u keennay, maantana annagaa ka tashanayna, wada tashi baa noo socday dhaheen, waan iska qabanaynaa. Haddaan Oromo nahay waan iska qabanaynaa. Shirkaana mayna xaadirin afarta xisbiye ugu awooda badan Oromada, mayna xaadirin.
Way diideen. Xisbiyo kale oo Oromaa way xaadireen oo kuwa yar yar ah, laakiin afarta xisbiya saameynta leh shirkaasi mayna ka qaybgelin, wayna qaadaceen. Waxayna sheegeen Etoobiya inay ayagu bareen Abiy Axmed oy keeneen, haddana inay ayagu ay ka tashanayaan, ayaga keeneen oo iska qaban doonaan. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed qudhigiisa baryahan dambe galgaladkiisa waa u batay, waa kuba dhan buu hadda one month ku dhow waraysun bixinaya, habeen kasta qolo cusub buu la kulmaya, hadalladiisu way iska soo daba dhacayaan, qolba wax hor luu sheegayaa. Kuba xalay wuxuu ka hadlayay bar aan la yaaba waxaa kamid ahayd uu leeyahay hubka nuclearka. Wuxuu ka sheekeynayay Iiraan iyo Israa'iil dagaalkoodii oo hadda maalintii labaad xaba joojin ku jira, Israa'iil oo hadda ku biiraysa dagaalada wadamada nuclear kale ee madaxa banaanta ee lagu degtay sida Ruushka iyo Jaynaha iyo Ingiriiska iyo Faransiiska. Iiraan waa la tijaabiyey, waa loo geli waayey. Hadda Iiraan waa la fasaxay, free baa taa la yidhi. Awal hor mugtay waa la hayay mugta.
Yaa fasax?
Maraykan gacantu ka taagtay.
Haye.
Shalay ayadoo xaba joojinta jirto yay joojin weyday Iiraan xabaddii. Laba gantaalo waxay ku dhufatay Israa'iil lala yaabay, mid uu gurigaa uu leeyahay dabaqa yay ku dhufatay. Israa'iishii waxay tiri soo maartaan waxa nagu socda, laba xaba iyaduna tuurtay, iyaduna meel bay buux buux kas gobolada Iiraan dhexdeeda. Maraykanka baa qayli soo kaan xaba joojinta ku dhawaaqnay buu yidhi. Israa'iil maxaad u weerartay? Soo iyaguna soo weerareen bay dheheen. War nimankaan nugu dilina buu yidhi, nimankaan nugu dilina waxay weerarayaan hantida bariga dhex noo taalleen.
Haye.
Israa'iisha Maraykan wuxuu ugu hanjabay haddaad xabad dambe Iiraan ku ridaan cunaqabatay mayna saarayna
Waa kow.
aan weliga dib loo arkin.
Haye.
Xataa Kongareeska Maraykanka deg deg uga fadhiistay inay Israa'iil khaldanta oo Iiraan ka khaldanta.
Haye. Waa markaad wax iska celisay.
Waa marka wax iska celis, marka wax iska celis waaye. Marka Abiy Axmed baa arrintan ka hadlay, wuxuu yidhi dunidu usbuuc bay sigatay buu, usbuuc lasoo dhaaf way sigatay buu. Dowladaha nuclear kale ayaa isdagaal gaadhay buu. Abiy baa ka hadlay, wuxuu yidhi dowladaha nuclear kale waa sagaal dal buu yidhi, sagaal dal waaye buu yidhi. Sagaalka dal waxaan ugu baaqayaa buu yidhi inaad hubka nuclearka aada burburisaan.
Sagaalkiinaba.
Haa.
Haye.
Hubka aada burburisaan.
Haye.
Hubka kale caadigaan isku dagaala buu yidhi, laakiin nuclearku halkii mar meesha ku dhaco waxaa la yidhi 5 milyan oo qof baa dunida dhaafaysa.
Weliba xilligaas laga sheekeynaya ee Fukushima iyo lagu dhuftay, bahalka lagu dhuftay, way sii casreeyeen hadda.
Hadda way sii casriyeeyeen.
Hadda halkii xabo meel lagu dhufto waa malaayiin ubaa dhiman, malaayiin.
Haa, malaayiin baa dhimanaysa.
Haye.
Hal xaba meesha lagu soo waxaa lagu leeyahay 5 milyan oo qof baa dhimanaysa lagu leeyahay.
Waa saas.
Gurigan hadduu ku dhaco waa intaa yara madaxa kuusan. 5 milyan oo qof area ay ku nooshahay hal qof kama badbaadayo.
Waa saas.
5 milyan oo qof.
Marka wuxuu yidhi aan hubka kale isku dagaalaya, laakiin kana
Hubka kale aan isku dagaalama yidhi, laakiin kan nuclearka dunida aan ka saara buu yidhi. Waa codsi bay iga tahay buu yidhi.
Haye.
Haddaan nahay buu yidhi Itoobiyana waan ka ololeynanaa buu yidhi, golayaasha aan tagno o dhan waan ka sheegaynaa in hubkan uu khatar yahay. Wuxuu yidhi gantaalada iyo diyaaradaha iyo balaayada kale casriga ee lasku garaacaya haddaba Iiraan iyo Iiraan iyo Israa'iil ay isku garaacayaan.
Ha lasku garaaco. Ha lasku garaaco.
Ha lasku garaaco, laakiin bahalka cabsida baa naga daayay yidhi, wuxuu gacanta u geli karaa buu yidhi kuwa gacan fudud.
Ade maya, horta Abiyo ka tala fiican ma arkinba. Abiy Abiyo ka tala fiicanba maana arkinba.
Hey.
Hadduu yidhi war bahalkaa naga daayo, waa runtii, waayo bahalkaasu meesha ku dhaco masas baa ka soo baxaya, abeesooyin baa ka dhashaba. Ilmaba kama dhasha meesha, dadku way xaaqmaan mugta.
Maya, waxaa la yidhi 30 sano maa la yidhi.
Qarni, qarni, war waa qarni, maxaa 30 sana ah? Qarni baan meesha Ha.
Islaanta uur maba qaadaysaa la yidhi.
Marka ka gudub, Abiyo laftiisa wuxuu ka hadlahayay haddii Abahay kuusama ogol yahay dadka qurba joogta ee xilalka ka hayay 7dii sane ee ugu dambeeyey Etoobiya ka hayay dowlad deegaanada inaysan dib dambe xukun uga qaban.
Wuu ka hadlay taana. Horta wuu xanaaqsanaa markuu taas ka hadlay, aad buu u xanaaqsanaa, dad buuna duray. Wuxuu yidhi maalinkaan siyaasadda qabanay, aan kursigii la wareegnay, annagoo dagaal kula jira dee nimankii xilka hayay iyo ciddii saaxiibada ahna ayaga jaajuusinta u ahaa, dad badan baan maalinkaas soo dhaweysanayna yidhi oona aad uga fiirsan karin, oo qofkuba hadduu ayaga nabcaa iyo hadduu qurbo ka yimidba maana u kala eegaynin, oo dad badan oo qurba jooga waagaa dalka soo galay buu ayagoo sharciyada Itoobiyana haysta, sharciyo kaloo dalal kaleetana haysta, marka maalin laba lama kala saari karin buu yidhi. Waxaan is lahayn buu yidhi qof kastoo TPLF ka fog ama aan la soo shaqayn waqtigaa ha la soo dhaweysto yaan lahayn buu yidhi. Laakiin waxaa noo baxday buu yidhi qofka dalka aan ka bixin iyo qofka dalka dibadiisa ka yimid inaan isku tayo ahayn oon isku shaqo qaban karin aa noo soo baxday buu yidhi. Qofka wuxuu yidhi wadanka gudihiisa aan weligii ka bixin bila dadka caadiga dadka Etoobiya ula noolaan karaa buu yidhi. Qof qurbo ka yimid laakiin dadka lama jaan qaadi kara buu yidhi. Mabda' kaluu aaminsan yahay, nolol kaluu aaminsan yahay buu yidhi. Dhibaato badan bay shacabka Etoobiya kala kulmayaan buu yidhi, oo waxyaabo badan buu ruuxaas isdaba marinaya buu taagan yahay oon la fahmi karin.
Waayahay.
Marka wuxuu yidhi doorashada soo socota Waxaan isku dayaynaa buu yidhi inaan dhalinyarada uga faa'iideyno siyaasadda, dhalinyarada jaamacadaha dalka akhristay in weligood dalka ka bixin ee shaqa la'aanta inaan siyaasadda kusoo darro yaan rabnaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadkii hore ee siyaasadda ee isbeddelka xawliga kusoo dhexgalay waxaan rajeynaynaa buu yidhi inay guryahooda ay ka yimaadeen ay ku laabtaan, aynana intaa ka badan ayna xil siiyaan karin. Marka hadda barnaamij waxaan bilownay buu yidhi doorashada soo socota inay la kala miirmo. Hadda way isdhex fadhidaa weli sidii isbeddelkii u isu dhex fadhidaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waddo kasta furaysan way furmi laadahay buu yidhi. Marka doorashada soo socota waxaa ka mamnuuca buu yidhi qof qurbo kusoo raacaysa inuuna dalka xil ka qaban.
Waayo, waan ka gudbaynaa hadalka Abiye. Waxaanu galaynaa Birhanu Jula. Maruu ciidan aad u fara badan ka hor hadlayay muxuu sheegay?
Taliyaha guud ee militariga Etoobiya wuxuu noqday afhayeenka guud ee dowladda Etoobiya noqday. Gudhigiisu meeg unbuu haystaa, meeg unbuu haystaa uu kaga hadlayo xaaladda ee dalka Etoobiya. Mar uu kumanaan ciidanka Etoobiya ka hor hadlayay oo ciidamo qalinjabiyaal oo ku qalinjabinayay meelaha Addis Ababa sida uga fogeyn ayaa wuxuu yidhi waxaad ogsoontihiin buu yidhi Etoobiya inay bad raadinayso. Badda aan raadinayna wuxuu yidhi jihooyin badan bay baddu nagaga aadantay. Soomaaliya darsna laha, Jabuuti darsna laha, Eritrea darsna laha. Dadku waxay isweydiinayaan buu yidhi Etoobiya xaggey waxaanoo ciidan u urursanaysa? Dad baa isweydiinaya buu yidhi. Waxaan u urursanaynaa buu yidhi cid kastoo darisna laan u urursanaa buu yidhi, ciidanka yaan u urursanaynaa, cid kasta oo guri badeed nagaga jiro ayaan u soconnaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu ciidan aan kalsooni weyn ku qabno ayaan dhisnay buu yidhi, oo hadda intay dowladdan cusub dowladda Abiy Axmed xilka haysay ciidamadaasi wuxuu yidhi waxay awood u leeyihiin buu yidhi inay guul ka keenaan dagaal kastoo ay galaan, inay guul ka keenaan ay awood u leeyihiin buu yidhi. Rajo loogama qabo buu yidhi ciidan Etoobiya weerar qaaday oo ciidanka hadda aan dhisnay ah ayagoon khasaare badan soo gaadhin inay guusha dhalinayaan, ayagoon khasaare soo gaadhin inay guushana ay dhalinayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi saddexda dal sida gaarka farta ugu fiiqan waxaa waaye Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea. Saddexaaba awood bay u leeyihiin intay la dagaalamaan inay ka guuleystaan hal mar ay awood u leeyihiin buu yidhi, ayagoo teknolojiyadooda iyo tababarka iyo xirfadda ay leeyihiin isticmaalaya, lagana yaabo buu yidhi inay tira cayiman ay waxyeelo soo gaadho inay haddana ka takhalusaan buu yidhi saddexdaba. Yaa suurta yaan rajo weyn ka qabaa buu yidhi. Marka Birhanu dhanka dagaalka ayaa hadda loo xilsaaray, dagaalka ayaa loo xilsaaray, isagaana dagaalka hogaamin doona. Xogtu waxay leedahay dad baa waxay leeyihiin Eritrea ay ku horeynayaan, dad waxay leeyihiin maya waa Soomaaliya wax loo been guurayo, dad waxay leeyihiin waa Jabuuti. Laakiin si kastoo ay ahaataba Etoobiya maalmaha soo socda ama bilaha soo socda dagaal way qaadaysaa dhanka badda. Dhanka badda dagaal ah waa jiraa, welibana dowlado badan oo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo dowlado badan ayaa garab siinaya oo saanad military ku daldalaya, isla Itoobiyada lafteeda ku daldalaya waay, waana la kala bixi doonaa. Xogtu waxay sheegaysaa in Somaliland maalinkii dhaweyto wafdigii tegay ee ka socday dowladda Maraykanka inay u sheegeen inay Maraykanka iyo Etoobiya ay aqoonsanayaan Somaliland, laakiin badda lagu soo dhaweeyey Maraykanka iyo Etoobiya isla socda oo dhulkan Saylac iyo dhulkaasi ay Etoobiya Maraykanka labadooda ciidanba waa Maraykanka ciidankooda iyo ciidanka Etoobiya ay saldhig ka wada samaystaan, ay isla degaanna labada ciidanba ay saldhigyo isku mumuuqda ay samaystaan oo ayagoo hal barnaamij wata, ayaguna si wada jir ah ay u aqoonsan doonaan, adduunkana ay aqoonsi kala raadin doonaan. Ciro arrintaas wuu aqbalay baa layidhi in aqoonsi lala raadiyo, Maraykan iyo Etoobiya ay soo degaan meesha, labadaba wuu aqbalaa layidhi. Marka qorshayaal waaweyn ayaa Addis Ababa ka socda oo badda lagu tegayo. Sidoo kale gobolka Tigray ololaha ka socda asaga, ololahaas waxaa wada Debretsion Gebremichael. Horta xadka xaflad baa lagu qabtay u dhaxaysa Tigrayga iyo Eritrea, xaflad weyn oo Salambeesa lagu qabtay meesha xadka Salambeesa yaa jirta. Yaa qabtay? Waxaa qabtay guddoomiyaasha deegaanadaasi oo kasoo kala jeeda Eritrea iyo Tigray ayaa xafladaasi qabtay. Dad bulsho aada u tiro badan oo kumanaan shacabaa isku yimid halkaas. Waxaa laga wada horta halka xafladaasi marka Eritreyaanka iyo Tigraygu aad bay isula niikiyeen. Waxay iskugula niikinayeen inay ka guuleysteen cadowgoodii oo madmadowga dhexdooda yaalla meesha laga saaray, oo ah inay dad wada dhashay oo Tigranya ah inay dib iskugu soo laabteen, cadowgoodiina ay u midoobeen maanta. Horeyna cadowgoodu labadooda u kala sheekeeyey ayagoo Etoobiya ka wada inay maanta markas mar kale ayna dhici doonin ayaguna ka shishanayeen. Marka dhankan laguma degdegi karaa la leeyahay.
Dhankan Eritrea iyo Tigray iyo nimankan Abasiniinta is wada wata, dhankooda Abiy hadduu ku degdego oo ilaa xaggaasa hawshu way adkaanaysaa. Laakiin dhanka hadda ee Maraykan iyo Etoobiya saansaanta say u socoto, dhankan Saylac bay u socdaan. Qolyahana inay durbaankooda iska tunaan, iska niikiyaan xadadkoodaas ilaa Eritrea iska niikiyaan, wax inuu Abiy waqti badan kusii bixi ma rabaan le. Marka dhanka loo socdo waa dhanka Saylac.
Waayahay, kulanka ka socda ee Villa Soomaaliya ee maanta dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo kooxihii mucaaradka iyo madaxweyne Xasan, maxaa ugu dambeeyay?
Dhankaasi maanta waa ballanti. Ballanti waxaa waaye Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saad ogsoon tahay, hore waxaa u jiray dalab Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday oo ahaa mucaaradka iyo inay kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud oo filada ku casuumo. Mucaarad waa kaka aqbaleen, maantay noqotay. Marka Shariif iyo Xasan way kulmeen. Waxa waliba mucaaradka dhan maahan, waa qayb uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed. Guddi bay iska soo xusheen uu Shariif qayb ka yahay, koox bay soo xusheen uu Shariif qayb ka yahay. Filadii bay galeen, la kulmeen. Nimanka mucaaradku waxyaabaha ay wataan waxaa ka mid ahaa dalkan maadaamay dowladdu ay ballantii ay qaaday ama wixii heshiiska lagu ayna oofinin, waxa hadda ay wataan inuu socon karin. Muxuu ahaa ballantu? Xasan horta hal toobigu iska haystaa. Maalinkii aan doorashada u tartamaynin khudbad aan jeedinaa jiray oo ahayd nin walba waxqabadkiisa. Cajalkiibu intu soo dhoologaraystay yuu Villa Soomaaliya keensaday. Qof kasta uu la hadlo uu u daari madaa sidaan lahayn buu dhihi. Haddaad maanta madaxweyne ahaan lahayd maxaad samayn lahayd yuu leeyahay. Laakiin hal wuxuu ka horreeyey baa jiray oo nin walba qalbigiisa ku jiray, ninka aan madaxweynaha noqoninna qalbigiisa ku jira baa jiray oo qurigiisa Xasan mucjiso ku noqonaya. Arrintu waxay nin walba markuu leeyahay barnaamijkan doorasho qof iyo coda dastuurkan bedelaya dalka ayaan ka qabanaya uu leeyahay, waxay ahayd in dalka la xoreeyo. Xasanow, afartii sanaa kuu dhammaanaysa, dalkii ma xoreysay? Inaad dhahdo un dastuurkii baan bedelayo doorasho qof iyo codan, waxaa ka horreysay dalku nabad ma yahay, dalku ma midaysan yahay. Xasan dal wada socdaa loo geeyey oo loo dhiibay, madaxweyne uu ka noqday. Laba islama joogto hadda. Garowe kulamaa ka socdo, Hargeysa kulamaa ka socdo, Baydhabo kulamaa ka socdo, meel uu tegi kara ma Xamar muu dhaafi karo. Ka darana argagixisadii ceelasha biyahay joogtaa. Marka halkii lagugu dhibaa taagan tahay, maalinkii Farmaajo halkuu taagnaa ee uu ku qaban waayo doorasho qof iyo cod yaad adna weli taagan tahay. Tallaabo xagga maada oga qaadan doorasho qof iyo cod qaban maxay tahay? Inaad dalka ballaadhisay ee dowladnimada ay xuduudaha gaadhay. Mucaaradkuna taasay wataan oo waxay leeyihin halkii lagugu dhibay taagan tahay ee Farmaajo uu ka dhaqaajin waayey, Farmaajo qaban waay, adna waad qaban weyday. Kaambeynku wuxuu ahaa dalka in la xoreeyo, dastuurka la bedelo, doorasho qof iyo Soomaaliya lasu keeno, Soomaaliya heshiisa lasu keeno. Intii midna ma hayst. Asna wuxuu leeyahay sookaad ku kaambeyn garanaysa ninkii la doortaba inuu doorasho qof iyo cod qabanayo, dastuurkan uu bedelayo. Adu dastuurkan iyo buuggan baa dul fadhidaa, dalkii meel meel ka aadan. Labadaas la isku hayaa. Marka mucaaradku waxay leeyihiin Xasano waa dhaqaajin weyday inaad buugganuun cuskato oo dhahdo doorasho qof iyo codaan qaban. Waxaa ka horreysa dalka oo la xoreeyo, Soomaaliya oo la isu keenaa ka horreysa. Asna wuxuu leeyahay ballantu waxay ahayd 2022dii inaan dib loogu noqonin teendho ee ballantu ahayd, teendho laguma noqonayo. Inta lasku hayo horta waa intaas. Mucaaradkana guuleysan doona biidni illahi kariim. Xasanna way ka guuleysan doonaan.
Waa garta.
Deni iyo Axmed Madoobe Garowe joogaan hadda. Shirkooda waxaa kusoo biiray Faroole. Faroole waad garan soo, madaxweyne hore Puntland yaa kusoo biiray oo laba markii hore laba maalin ka badan yay labadoodu shir lahaayeen. Maalinkii hore in hordhac ay soo saareen, haddana waxay sheegeen inay sii ballaarinayaan shirka oo mar kale dib lasku talooyin kale oo ka yimid waxgaradka Puntland iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo kusoo darsaday araahdooda iyo qolyo kaleba ay kusoo bireen inay haddana uu sii soconayo. Marka waxyaala badan baa lasu keeni, hal war murtiyeed ba lasoo saari doonaa Soomaaliya. Marka Xasan laba daran midunbu dooran. Horta Soomaaliya lagu sheegay nin walba suu doono uguma kaxaysan karo. Xasan maanta hadduu dhaho cidaan u joojinaya male, doorashaan qabsanaya oo Xamsena makhraatib ii yahay oo 4.5 ii matalaa, cid walba 4.5 way matali kartaa. Xasan Sheekh Maxamed adeerki oo 4.5 matalayo Dani u ahaa ra-iisul wasaare yaa la keeni karaa oo Garowe laga soo dejin karaa. Fawday noqon, waa la isku cayrsan meesha. Nin walba suu doono ma dhigi karo. Duniduna ma aqoonsanaysa laba madaxweyne. Adna Xamaraan jooga, adna Garawaan jooga, midkiinaa saxa.
Nin walba sharci darro wata. Adna xoog baad doorasho ku qabsatay, kana xoog buu ku qabsaday. Adna awood ma intaad Garow weerartay inaad Deni soo qabato, Denina awood ma intuu Xamar weeraro inuu Xasan soo qabto. Meesha waa fawdo. Waxaan heshiiska ku ahayn aan Xasan oo ku wada joogno oo ahayd wax wada ogol oo ninkii guulaystaba madaxweynaha saxda ee Soomaaliya oo duniduna ay aqoonsan tahay, dadka Soomaaliyeed ay wada aqoonsan yihiin. Laakiin haddaad fawdo Xasan oo ka taliso oo dhahdo wiil yaroo baari iyo oo Xamse la dhaho ayaan haystaa oon meel la iiga soconin, haddaad dhahdo dee nin walba baari wuu haystaa, 100 baari oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhalto maaragtay beesha Xasan Sheekh Maxamuud aa la helaya. Marka hawsha waxaan leenahay Soomaali ha isu timaado, ha laga wada shaqeeyo nabadda, wixii heshiiska lagu ahaa halkaa ka sii socdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqideeda ayayna ku gunaanadana tanadadu buu kulmi doona mid kamid lamid. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.